Walaashaadoo keli ayaa macsalaamaysa. Aniga nafsadeeda kuuma xisaabsana miyaa?
Okaadi. Gacantaada ii dhiib. Maanta laga bilaabo waxaa tahay naf aniga igu xisaabsan. Anigoo nabad qaba haddii aan soo noqdo, guurkeena ayaa dhacay. Ee ku duceysay inaan soo noqdo anigoo nabad qaba.
Oo ku baryaa sidaasa dhihin, waayo nolosha aniga waxay ii iftiintee maalinkaa adiga ku arkee. Dhib ma arkaysid, waayo jaceylkaygaa mar walba kula jiro. Soo noqo adoo nabad qaba.
Waayahay, idinkan naftiinna ii ilaaliya.
Ali walaal, maxaad saan iskugu murjinaysaa?
Waxaan ka baqayaa walaasheena inaan weyno.
Sabab?
Sababtoo ah waa maqlaysay inay dhehaysay haddii aan kaalinta koowaad geli waayo dib dambe ima arkaysaan.
Si fiican ii dhegayso walaal, hashaan gabar ayaana la dhalatay. Waxay jeceshahay haddaan u samayn karin, weliba anagoo saddex rag ah. Maxaa ka nool nahay?
Maxaa sameynaa marka?
Idinka haddaad doontaan waxba ha sameynna, laakiin aniga walaasheeda darteed naf xitaa waa u goyn karaa. Maamulaha naftiisa haddii wax aan rabno unoo sameyn waayo waa dilayaa.
Dil hanoo dambeeyo, walaalkeena ayaan ka warsugaynaa. Isaga iyo maamulaha waxay ku soo wada hadlaan kadib ayaan go'aan gaaraynaa. Haye, kheyr sheeg.
Maamulaha waan soo aragnay, laakiin warkuu ii sheegay waan ku wareeray.
Haddii aad ku wareertay, gebigiis waa afduwaneena. Isaga ayaa wax walba ogolaanaya.
Asaga ma aan wax afduubka u baahan ee waa gabar sawirkeeda uu ii soo diray.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ay tartamayaan walaasheenna. Hadda iyada ayaa kaalinta koowaad gashay, laakiin weli shahaadada lama guddoonsiin. Maamulahana wuxuu yidhi haddii gabadhaas la waayo booskeeda ayaan ku beddelayaa. Ee gabadhaas xaggeen ka helnaa?
Sawirka i tusi, laga yaabaa inaan garanayo. Aqoon uma lihi ee adiga ma taqaanaa?
Itus.
Maxaad sidaas ugu fiirinaysaa? Aqoon miyaad u leedahay?
Waxaan la yaabanahay qof aan islahaa dib dambe uma arki doontid ayaa si fudud shabaqiga ku soo gashay.
Maxaa ka wadaa?
Walaal, gabadhan waa gabadhii aan kuu sheegayay oo walaalkeeda dhirbaxaya.
Maxaa ku hadlaysaa?
Haa walaal, aniga laba fursad ayay ii tahay. Midna waa walaasheeda farxaddeeda, midna waa mid aan ninkaas ugu argoosanahay.
Ninka adiga gacan kuu qaaday waxaan dareensiinayaa xanuun uusan weligiis dareemin. Xaggeen ka helaynaa gabadhan?
Qof ayaan sawirkeeda u dirayaa ee ii dhiib telefoonka.
Haa walaalka weyn.
Gabar ayaan sawirkeeda kuu soo diray.
Maxaan ku sameeyaa marka?
Haddii aad aragto waa inaad isoo wacdaa.
Waayahay, amarkaaga ayaa jiro.
Okey, ina Mariya.
Waxaan u maleynayaa inaan kuugu soo daahe.
Maya, waa caadi, laakiin shalay ilaa xalay muxuu lambarkaa ugu dansanaa?
Haa saaxiib, shalay waxay ahayd xafladda sanad guurada ciidanka. Sidaa darteeda aabaheyga waa taliyaha ugu weyn ciidanka. Meeshaas ayaan ku mashquulay, kadibna anoo daalanaa xaafadda imaaday.
Dhib malaan saaxiib, eena mar natiijada ayaan ka war doonaynaaye.
Okey, waayihi, laakiin markaan meeshaas ka dhammaanay xeebta ayaan dalxiis u aadaynaa.
Waayahay, ayna mari.
Halo.
Haa walaalka weyn.
Banaanka ayuu jiraa, maxuu sheegaa?
Gabar ayuu sawirkeeda ii soo diray. Marka gabadhii ayaan arkayaa, u sheeg.
Xaggee ku aragtay?
Waxay taagan tahay xeebta, weliba dhanka dhagax dheer, laakiin ma aqaan waqtigay ka tagi doonto.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaal.
Ii istaajise.
Soo uma jeedid gabar ayaa la taagane?
Waxaas waxba igama gelin. Aniga gabadhaas ayaa ii cadayna mari.
Qofaa isoo wacaya, ii kaadi.
Intee gabadhaas sii jeeda shaqada cab.
Maxaa kaa khaldan? War maxaan iga khaldan?
Haddii aadan afaarahan ka bixin, adiga ayaa ku soo xiga, ogow.
Intay weynaani waa inaa aabahayga wacaa.
Gabadhayda.
Aabba macaan.
Maxaa kugu dhacay?
Aabba, dhib ayaa i haysto, ii imo.
Xaggee joogtaa hadda?
Xeebtaa joogaa.
Okay, anaa kuu imaanaya. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?
Aabba, waxay ahayn ani iyo gabar saaxiibteeda. Waxaan dalxiis u aadnay xeebta. Kadibna saddex wiil ayaa imaatay, gabadha ayay wateen. Anigana way dharbaaxeen.
Wejiyaashooda aqoon ma u leedahay?
Haa aabbo, waxaa dhalay duqa magaalada.
Waxaa gabadha afduubtay adigana ku dhurbaaxay ma duqo magaalada wiilashiisa?
Haa aabbo, mid ka mid ah ayaa maalin wuxuu qashqashaaday gabadha saaxiibteeda. Kadibna walaalkeeda ayaa isdagaaleen. Oo ku baryaa aabbo, dadkaas waa dad naxariis daran. Gabadhaas waxaan ka baqayaa inay dilaan ee wax ka qaba arrintaas.
Magacyadooda ma haysaa? Ii kaadi. Halow.
Taliyaha guud ee saldhigga dhexe soo maahan?
Haa, waa asaga.
Waxa kula hadlaya waa maamulaha isbitaalka. Waxaa nala keenay gabar si xun loo jirdilay. Marka kaale kiiskan la wareeg.
Gabadha meed miyaa mise waa inooshahay?
Gabadha waa meed. Firito badan ayaa ka muuqata ee noo imow.
Okay, anaa imaanaya. Gabadhaydii, waxaad ka baqaysay ayaa dhacay. Waxaana isbitaalka la keenay gabar meyda. Waxaan u maleeyaa gabadhaad sheegaysa inay tahay.
Meed ah, meed ah, meed ah.
Gabadhaydii.
Wixii aan ka baqaya ayaa dhacay.
Cabsidaa sheegaysa maxay tahay?
Afduub ayaa isku ogeen, laakiin arrinta dhimasho ayaa isku beddeshay. Maxaan sameynaa?
Maxaa ka micno ah? Annaga walaasheena farxaddeeda ayaa muhiim noo ah. Wixii dhimanaya ha dhintaan.
Walaasheenna farxaddeeda waa meel, laakiin haddii arrintan la ogaado, aabbaheena sharaftiisa maxaa u dambayn doono?
Cabsida iska dhaaf. Arrintan inaan annaga samaynay cid og miyaa jirto?
Haa, waayo markaan soo afduubayna gabar ayaa la socotay.
Gabadhaas afduub keliya ayay ogeyd, laakiin inaa anaga dilna maayada cadeen u hayso?
Waa runtaa, haddii maxkamad la tago, maxkamadda caddeyn ayay u baahan tahay. Ma iyadaa awooddaas loo nagu caddayn karta annaga?
War aniga meeshaan ka hadlaayo ma fahmaysaan. Aniga waxaan diidanahay in aabbaheena sharaf xumo ay soo gaarto, sababtoo ah hal qof ayaa dembi geystay, waa la xallin karaa, laakiin saddexdaada wiil ayaa dhib geystay, weliba gabar ayay dileen. Hadduu maqlo, xaaladdiisu sidee noqonaysaa?
Hadday sidaa tahay, gabadha kalena waa dilaynaa.
Waad saxan tahay, waa ra'yi fiican, waana kugu raacsanahay.
Bal maqla nimankan bilaa aqliga ah. Hadda ayaan kiis ku jirnaa, wuxuu noqon doonana aanan ogeyn. Haddana ma waxaad doonaysaan inaad kiis kalena gelisaan?
Adiga talo kiiskan ugu badbaadna noo keen.
Aniga si fiican ii dhegaysta. Ilama ahan in gabadhan afaarahan ay soo gelayso, sababtoo ah markaan dharbaaxay kadib wejigeeda cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Sidaa darteed idinka afkiina ka adkaada.
Ilamaan inay gabadhaas kiiskan ka harayso, laakiin haddii afaareena soo gasho waan dilayaa.
Waan arkaynaa, laakiin hal mid ogaada: haddii ay arrintan walaashayna ogaato, dhammaanteena baxar ayaan gelaynaa ee afkeena isku ammaan.
Abaayo.
Ma imaatane?
Haa, waan imaaday. Maxay tahay gurigan xiran? Walaashayna aaway? Maxay tahay murugtan kaa muuqato? Walaashayna aaway?
Yaqa, sidee wax kugu sheegaa?
Maxaa kugu dhacay? Waxaa la rabo markaad ii aragto inaad faraxdo. Mis farxadda ayaa kaa tanbadatay? Sidaas ayaad u hadli laadahay.
Maya.
Waayahay, walaasheeda aawe?
Babasanya, walaashaada waa la dilay.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Walaashiisana waa la dilay, asagana nolol iyo geeri kuma haayo. Arrintan aniga ayay i hureynin, waa inaa gabadhaas xaqeeda u soo dhiciyaa.
Dhiriyow hiilkiyo garbihii nafto.
Farxaddiina aad ayaan ula dhacay, laakiinse ilama ahan inay sii jiri doonto.
Dhimashada ayaa soo doonatay adiga.
Waa runtaada. Hana u malaynay inaa hadalkaaga la yaabannahay, waayo inaa gabdhaha dishaan ceebtiina ma ahan, waa caadadiina.
Dil ah.
Waa ku salaama, sister.
Waa kaa qaaday.
Adiga waxaa tahay gabar aad u nasiib xun, sababtoo ah walaalahaaga si adi ay kaaga farxiyaan darteeda waxay nolosha dhaafiyeen gabar masaakiin ah oo hamigeedu ahaa inay dadka masaakiinta caawiso, oona jecleed mar walba guul ay gaarto, inay u faraxdo sidaa adiga maanta u faraxsan tahay.
Walaal, maxaa meeshaan ka dhacaya?
Qoftaan way waalan tahay ee adiga gudaha gal, abbaaya.
Waayahay, walaal.
Waxaan u maleeyaa hadalkayga inuu meel ku xanuujiye, waayo runta aad ayay u xanuun badan tahay.
Idhegaysa gabar, waxaa kuu roon inaa waddadan ka leexata, haddii kale.
Haddii kale waa idilaysaa, soo ma aha?
Haa, weliba waxa u dhimanaysaa si silac xumo ah.
Adiga waxaad noo imaatay annagoo walaasheena farxad la qaadanayna. Walaasheenoo faraxsaneedna murug ayaad ugu beddeshay. Weli dood ayaad la soo taagan tahay. Haddii aad gurigeena ku jiri lahayn, mar hore ayaa la dhihi lahaa meydka cafiya.
Waan gartee, walaashiina farxaddeeda qof walba waa u dilaysiin, laakiin iyada qofka nolosha dhaafiyo waxaad ku samaynaysaa? Ii sheega bal.
Cadcad ayaan u jarjaraynaa.
Haddaba gabadha aad disheen walaalkeeda idinma dhaafaayo, gabalgabal ayuu nii jarjarayaa.
Hadduu awooddaas leeyahay, muxuu adiga kuu soo diray? Muu asaga noo imaado?
Haddii uu joogi lahaa saacaddan, saddexdiinaba ima hortaagnaan lahayd.
Calaacalka badan intaad iska dayso, hoowaco. Hadduu geesi yahay, halkaan ha imaado.
Inuu geesi yahay shaki igama jiro, waayo ninka geesiga ah ma ahan ninka dumarka dila, waa ninka karfantiisa madaxa ku xirta, dalkiisa iyo diintiisa difaaco.
Oo maanta dhan ma waxaa nugu cabsiinaysay nin aad nolol iyo geeri ku haynin?
Asaga intaan la gaarin, aniga ayaa tallaabo sharci niiga qaadaayo. Maanta laga bilaabo waxaan furayaa kiiskii dilka ahaa aad u geysateen gabadha masaakiinta ahayd. Isku badnaada.
Indhahayga waxa iiga muuqdo indho dhiman rabo inay yihiin.
Indhahayga maaha indhaha dhimashada ka muuqato, waa adiga indhahaaga. Hal asxaan ayaan kuu samaynayaa.